Waxaa lagu shaqo argixisay u dirsatay, bastooladan ayadaa u dhiibtay. Ninkeeda waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha, isagoo dad dili rabo ayaa la dilay. Way rumaysan weysay in la dilay.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimco ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Waxay iska dhigaysaa maamo miskiina oo laba caruura korsanaysa oo agoona, islamarkaana sambuus wareejinaysa iska dhigaysaa, laakiin sidaas ma ahan ee sambuuskaas ay wareejinayso dhagar ayay ku hoos qaranaysaa.
Anigu waan shaqaysan jiray, waxaan ka shaqaynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray, maqaaxina waa gey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, "Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeega isoo wacay, maadaamana saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina." Ani waxaan ku dhahay, "Shamsooy, lambarkeyga ha soo siinin." Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeenta hay imaade, "Faadumoy, wiilkan waa kuu baahan yahay. Hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay ninkan kista ka dhuuq." Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadhi markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac, waa is wareysanay. "Xaas ma leedahay?" aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay. Ogow, intee joogtaa, ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa, uu dhahay, magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuur leeyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa?" ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaacidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay, ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheeday, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaaday. Gabadhii waxaan ku dhahay, "Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba, waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay." Iyada waxay i tiri, "Lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono." Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, "Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta." Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenka Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday. Ninkiyaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Intee joogtaa?" "Farmashiyan joogaan," dheh, "anaa xanuunsan, daawaan soo doontay." Iyada waxay igu tiri, "Shamsaa ila socotaa," dheh, "Shamsaa ila jirtaan," dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Shams ma aqaani." Anina waxaan ku dhahay, "Shams ma taqaani miya? Markaan xaafidda tayo aan ku soo wici doonaa." Shamsidii aan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay, "Ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansado, waa og tahay saaxiibey." Waxay igu waxaan dhahay, "Saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkiisaanuu dhahooyaaye, say ku dhaxda dheh." Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, ani gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri, "Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilka ma soo wicin." Anina waxaan ku dhahay, "Hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan," dhahay. Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas, taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu igu soo diray, "Faadumooy, taleefkaa maxaa u qabi weysay? Diirta waa kuu soo dhiibay." Markuu saasii dhahay, anin waxay i gashay, diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaamana aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay, "Suuq ku sii sug, markaas adeeganay, suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada." Hayaan dhahay. Waan baxay, suuqiyaan ka soo adeegtay. Anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay.
Ku aabiyaan dhe baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yidhi walaaley waddadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay haddii 7 saac uu soo galaya, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaada ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay taleefkiisi sug waa fiirinaaye, wuu fiirinaayo ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo waay. Wuxuu igu dhahay abaayo diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna wuu dansan yahay, maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay galeeyadaas waa iga dayacantahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis helo anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkiiaan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Oy ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal Aa ku jira?
Saddex bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay, lambarkiis woo dansada, 6 bilooduu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray, wuu imaana 20 beri 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joogi jirinba. Maxay eedee marka maalintii oo marka laga soo qaxaay aan guri aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga, asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guri aabihiisaa imaaday Xamar, aabihiisa wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale oo igu dhahay. Janaalii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale, haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday, asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay Faadumo aabbaheeyaa xanuunsan, aabbaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa igu dhahay. Xamartiiyaan sidii ku soo degay, waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo markaa laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay anoo badarkii aan kariyey. Subaxdii markuu baxay wuxuu dhahay badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana bistoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaablimo waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis oo yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa, dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa, madaawaadka uu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Haa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba, saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faadimo Mushaani maho?
Ya.
Mushaani ad maho?
Faadum.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligii ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabahey faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha, muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna qur-aanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani? Shaani ma aqaani.
Mushaani.
Mushaani ma aqaani ani. Faaduma Calaa lay dhahaa, wax naaneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda? Gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Madoobeeda laga soo dhiibi, laakiin meeshaana laga soo dhiibi ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May kalarka lama rabo, baabuurkan oo deenooyinkii waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay, adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaaday $70 soo tuuraya, mana ila soo hadleynin, ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinaayeen?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Aye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya.
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhima, maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka.